Waxaa loo arwaaxaye arooskaada waaye. Sacdow arooskaada waxaa loo arwaaxaye.
Waxaa loo
arwaaxaye arooskaaga waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, muuqaal cusub, muuqaal cusub. Astaghfirullah alazim. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, we okay, alhamdulillah. Waxaan rajeynaa inaad gurigaaga joogtid. Stay home.
Okay.
Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Asad Xaajiyo oo aroos ah, laakiin aroos ma ahay maya. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, qof kasto yacni intee qofaa arkay Asad Xaajiyo aroos waa dhahay? Marka horta Maxamediin kheyraa saad hoosiin, laakiin sababta waa fahm waaye, sababta waa fahm waaye, laakiin dhib ma laha. Sababta anaa idin sheegayo, waana muuqaalkaana aan idinku faahfaahin doonaa insha Allah.
Okay.
Idinkana inaa waxaas waxba ay ka jirin waa ogtihiin, because qofkii arooska ay ku tilmaamooyin waa kina ani waaye. Ani idinkana waxna manoo kala qarsana, wax walba waa idin sheegtaa. Haddaan wax cunaayo, haddaan jiifo, haddaan qabiisanayo, mar walbo yani waa iska warhaynaa, dad iska warhayno inta walaal ku nahay aa tihiin. Marka waxa waaye inaan wax idinka qarsado taas ceeb waaye. Waxa la sug la-yahayna insha Allah waa maalintaas farxadda badan insha Allah. Ilaahna gaarsiiyo waqtigii taa mal oga, next year miya, this year miya, next 27 August miya, xilligay tahay ma oga. Horta ani arooskeyga haddaa waa la dhigaa la dhaho, waxaan jeclaa lahaa in lagu aadiyo taariikhda 27 August. Insha Allah waa jeclahay inaan maalin farxad aan ku bedelo maalinta murugada, inaan maalin farxad ku bedelo, laakiin insha Allah waa la heli doonaa, waana la gaari doonaa waqtigeena khoto. Calafkaa dhiman,
Calafkaa sidaa yidhi
ina kala leeye. Ya, marka waxa waaye intaas ay kaftan.
Okay.
Laakiin maxaan ku fidaan u wataa wili? Ha, wili timaha ma soo bixin sidooda waa, laakiin marow waa iska tuuraa. Ha, waa kina, alxamdulilah, haddii halhaan igu taalab alxamdulilah taaganahay. Muuqaalkeena u gudgelaynaa insha Allah. Waa gabdho youtubers ah oo yacni prank ku sameeyey daawadayaashooda ama saaxiibadooda ku xiran. Marka waxayna dhaheen hambalyo, hambalyo, hambalyo Asad Xaajiyo. Yacni waxay iga dhigeen inaan aroos ahay ay ii hambalyanayaan, laakiin ay tahay prank. Prank ay ku sameeyeen daawadayaashooda, laakiin ulajeedada aan muuqaalkan ugula hadlaayo, aan ulajeedada muuqaalkan aan usoo qaatay insha Allah waxaa yani aan ku faahfaahin doonaa muuqaalkood markaan daawan insha Allah. Waxaa soo geliyey YouTube la dhahayo Saciido Cali Official. Ciwaanka sawir idinku sheegay, hambalyo, hambalyo Asad Xaajiyo waaye. Videogan wuxuu soconaa 8 daqiiqo iyo 17 second. Intaas dhan yani ma fiirsaneyno mana daawaneyno insha Allah. Waxaa fiirsaneynaa bilaawa ilaa iyo dhammaadka inta udhexeyso.
Okay.
Warahmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada YouTube channelka Saciida Cali Official. Waa anigoo Saciida Cali Axmed ah. YouTube channelka naga daawanaysa waa Saciida Cali Official. Garbeyga waxaa fadhiya asxaabteyda. Inta nagu cusub waxaan leeyahay, inta nagu cusub soo dhawaada, inta nala sii joogtay qalbi furan iyo niyad saafi oo nagula sii jooga. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa like, subscribe iyo commentiga inaad naga soo bixisaan.
Subscribe an waan kuu saaray horta. Ha, channelkaaga markaan arag muuqaalkan subscribe waan kuu saaray.
Alaal waxaa dalbatiin markasta diyaar ah unahay.
Hoos inoogu soo qora.
Cawada kilibkan qaali oo nagu yahay xaggeena, sida aad hore usoo aragteen ama aad sawirka soo aragteenbo, agteena wuxuu ka yahay qaali. Waxaan u hambaleynaynaa walaal ah aad u jecelnahay, aad aan u taageernay.
Xaajo.
Asad Xaajiyo oo hambaleynaynaa.
Mid inta lagu soo koobi karo maahan.
Ma aha.
Aadan ugu faraxsannahay inaan caawa u hambaliyeyno.
Maasha Allah.
Asad Xaajiyo hadaa u hambalyeyn weynin, qof aan u hambalyeynayna
Yaa
Ma jirto.
Waxaan ku leenahay walaalkay Asad Xaajiyo, Asad Xaajiyo waa loo hambalyeynooyaa. Maxaase looga hambalyeynooyaa?
Sheega asxaaba.
Ma dhalashaa?
Ma guurba?
Ma YouTube-kiisa subscribe u kordho bilyan oo gaaray? Insha Allah inuu Ilaahay gaarsiino waan rajeynaya.
Waa rajeynaa, bilyana u rajeynayna.
YouTuberska ugu horeeyo bilyan gaaray insha Allah.
inuu noqdo
Aada u jecelnahay.
Cawada maxaa ugu hambaleynaynaa Fosiita? Maxaa ugu hambaleynaynaa Hambalyabo Asad Xaajiyow, anaa iska soo qaada Maadaama ani aan inta joogo.
Hambali, hambali. Haa, hambali, hambali, Asad Xaajo.
Hambalyo. Hambalyo.
Arooskiisa.
Maxay u hambalyeynaysaa marka? Maba ogiye.
Guurka.
Waxaa ku hambalyeynaa guurkaaga ugu horeeya.
Haa, waa aroosay, haa.
Adiga Asad Xaajiyo iska soo qaaday.
Aa ugu hambalyeynanaa.
Anigu kantalle ah, Asad ma matali karo, waa ogahay, laakiin
Laakiin guurkiisa waa ku faraxsannahay.
camal adiga.
Cawda guurkiisa waa waxaa loo caroos, waxaa loo arwaaxaye.
Arooskaada waaye.
Asaado
Arooskaada waxaa loo arwaaxaye.
Waxaa loo
Arwaaxaye, arooskaaga waaye. Waxaa loo arwaaxaye, arooskaaga waaye.
Hambali.
Hambali, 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 Siciid Cali.
Maasha Allah, gabdhahan waa ii buraanbureen mise waa ii heeseen? Hees miya mise buraanbur waaye? Kuley buraanbur lay dheh. Miiska dee mar ay gagaraacaan buraanbur waaye. Marka kuley horta muuqaalkiina intaan yaraa ka jeclaaday, been ma idin sheegaya. Intaanne waa degsanaa, waxaan ku save garaysanaa daatadeeda ama meelaha wax lagu keedsado, computerka ama emailkeyga ku save garaysanaa. Waxaad ogaataa hadda kaftani baashaale idinka tahay, soo ma aha? Insha Allahu tacaala waa balan, waxaan soo qaadan doonaa arooskeyga maalintay tahay muuqaalkan insha Allah. Codkiin le u baahanahay, codkiina waxaa laga dhex daari doonaa hoolka arooskeyga insha Allah. Intaas yar waan jeclaaday, waa in yar macaan badan oona qurux badan, maasha Allah. Saa yacni aad wada heesteen ama sida wada u buraanburteen. Kuley muuqaalka wuu dheer yahay, wili waxay ku jiraan. Waxa uu hambaleynaynaa Asad. Insha Allah kuley wuxuu marway hadda 2 daqiiqo dhammaadkaa keenaynaa inta dhexda ku jirta dhan. Yani waxaa leeyahay
Waxaa la hambaliyanayaa walaalkay.
Intaas ay kaftan igaraa lahaada.
Okay.
Waxaan geenaynaa dhammaadka, markaasaa ogaan doontaa ulajeedada aan muuqaalkan ka leeyahay.
Okay.
Annagana waa jecelnahay qalbiyadan aada u weyn.
Baraanki waa micnaha Asad Xaajiyo Ma guursanin. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isdhahaan Asad Xaajiyo noo soo sheegin guurkiisa oo naga qarsaday ama dad badan.
Marka aan usoo jeesano dhanka ulajeedada muuqaalkan aan usoo qaatay. Ha, gabdhahan YouTube-kooda waxa ugu qoran Saciido Cali Official. Marka waa youtubers, maasha Allah. Meeshay joogaan ma ogi, laakiin waxaan idin leeyahay hor u socda, keep going, meeshiina ka wada. Laakiinse yani inaad sidaan sameysaan oo asxaabtiina prank aad ku sameysaan, yani waa loo baahan yahay, been maaha, waa loo baahan yahay inaad prank ku sameysaan. Laakiin titleka waxaa ku habooneed inaad ku qortid prank hambali hambali oo saddexaajiyo, wax saas ah, ama muuqaalka hordhiciisa haddaa usoo qaadan lahayd xitaa macquule ahleed. Sababta aan saas u dhahay maxay tahay? Sababta aan videogan u hadlaya maxay tahay? Gabdhahan youtuberka ah hadday soo buuxoyiin, maasha Allah, saa u jeedo. Kuley subscribe-kooda uu qarsan yahay, laakiin waa gabdho hadda soo buuxoyiin. Fariin daraad armeen uu soo saaray oo ay ku socotay youtuberska kuwa hadda iyo kuwa soo korayabo, yani as uu digay inaa yani ciwaan been ah ay ugu qoraan, muuqaalkii gudaha la galana yani muuqaalkii ciwaanka aan islahaa waaye. Marka taas yani as ula digayay. Marka anigana si lamid ah sidoo kale taas waa aaminsanahay inaad ciwaanka magac been ah ku qortid, muuqaalka markaa soo geshidna yani aysna ahayn waxaad ciwaan kusoo qortay iyo wax muuqaalka ku saabsan. Marka tani yani waxay dhib ku keenaysaa mustaqbalkaaga ama videoyaasha soo socdo sida loo daawado ama si lagu aamin lahay dhib keenaysaa. Xumaan ha iga arkin. Koley fariintan kaligaa kuguma socoto, qof walbaan u diraa. Koley hataad prank haddaad raac lahayd ciwaanka, haddaad prank raac lahayd way fiicnaan lahayd. Dad badan oo waxaa jiro sawir goofer dad ku khaldaayo, muuqaalka gudaha markil galana aan islahayn. Xitaa yani wax yar haddaad kasoo qaadato ciwaanka ama sawirka, wax shay u eg haddaad kasoo qaadato oo muuqaalka uu ku saabsan yahay, no problem. Xitaa hal second hadduu ku jiro, no problem. Laakiin sawir been ah iyo ciwaan been ah oo muuqaalka markii la gudagalna aysan ahaynin wixii ciwaanka aad kusoo sheegtay, taasna dhibay ku keenaysaa. Marka gabdhahaas intaan ka salaamaa kulligood, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaana aad iyo aad umahadsantihiin kheerka ay rajeynosiin, kheerka ay rajeynosiin, maasha Allah, waa meel sare. Ilaahay ay gaarsiiyo insha Allah, waana gaari doonaa. Waxaan rajeynaa inaan muuqaalkan isla fahnay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Gabdhaha muuqaalkaas soo duube dhammaan ha iga arkina, please. Walaalkiina ahay, dantiina jeclahay iyo taladiina, because waad dareemi kartiin waxaan nahay walaal. Marka aad iyo aad umahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah intaasaa idinku talgalay. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalkii Ramadaan Kariim. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.